Ku taala gobolka California ee wadanka Maraykanka ayaa shirkadda caanka ah ee Johnson Johnson ku xukuntay 40 milyan oo magdhow ah, taas oo la siin doono laba haweeney ah oo kansarka ugxansidaha ka qaaday bootarkii caanka ahaa ee shirkadani ay soo saari jirtay. Xeerbeegtida maxkamadda sare ee Los Angeles ayaa 18 milyan u xukuntay Monica Kent iyo 22 milyan oo la siinayo Deborah Sikalts, waxaana shirkadda lagu amray inay deg deg u bixiso magdhowdan, maadaama oo lagu helay inay qarisay xogta maadada cudurka keenta ee ku jirta bowtarka Johnson Johnson. Johnson oo ah shirkad dunida si shaacsan looga yaqaano ayaa sanad ka hor la ogaaday inuu bootarkeedu keeno qaybo badan oo cudurka kansarka ah, waxaana la amray in la joojiyo soo saarista bootarkan ama budadan caanka ahayd. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa shirkadan ku socday dacwado ka imanaya dadkii cudurrada ka qaaday bootarkii ay soo saari jirtay. Bootarka Johnson Johnson ayaa ahaa mid si weyn Soomaalidu u isticmaasho, gaar ahaan ubadka yaryar, dumarka iyo ragga oo loo marin jiray xilliga ay timaha xiiranayaan. Ma doonaysaa sarifleh lagu kalsoonaan karo oo aad ka sarifato lacagahaaga maalin kastaba? Haddaba ka sarifo Alhilaal Money Exchange adigoo ka sarifanaya dhanka saada nambarka 38230, halka aad eDahab haddaad u baahan tahay inaad ka sarifan doonto nambarka 6099992. Ka sarifo mar kasta Alhilaal Money Exchange oo u noqo macmiil joogto ah. Alhilaal Money Exchange waxaad ka sarifan kartaa lacagaha adigoo jooga mi iyo magaalaba. Soo dhawaada.